Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddayna cusub tahay, nagu soo biir. Haddii YouTube master la jooga channelka sportiska wuu cusub yahay, Wanaag Sports. Asxaabta ayaa iga soo codsaday inaan sameeyo. Waxaa ka codsanaya inay nagu soo biirtaan, subscribe noo saartaan, noo like gareysaan. Mahadsanidin. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada ugu dambeeya. Manchester United waxaa leeyahay Baleba arrinkiisa serious ay ka tahay. Naadiga Brighton waxay ogolaatay wadahadalka miis wadahadalka oo la xidhiirsay 115 milyankana. United hadda waxay dirtay dalaaley. Dalaaleyda waxay ka dhadhiciyeen horta ugu horeyn aan wada fadhiisano. Horta Brighton waxay ku doonaysaa lacag 115 milyan, laakiin lacagtaasi macquul maahan, way badan tahay. Laakiin ciyaaryahanka Baleba Manchester United wuu ku qanacsan yahay. No Champions League, laakiin caadiyan uu taagan yahay. 5 sano contract inuu qaatana diyaar ayuu u yahay. Ciyaaryahanka waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, xawaarihiisa sareeya, qadka dhexa. Manchester United oo baahida keliya ee hadda u baahan tahay in ciyaaryahankaasi keento, sababtoo ah wax badan ayuu ka caawinayaa. Maadaama ay keensatay weerar, Manchester United waxay u baahan tahay qadka dhexa, daafacoodana waa laisku celceli karaa taa. Dhanka kaleeto, Højlund wuxuu ka tagi doonaa naadiga Manchester United, diyaar uu yahay, waxaana doonaysa AC Milan. Manchester United haddii 40 milyan loo keeno, AC Milan waxay taagan tahay hadda amaah nagu keen, nagu siiya, hadhowdina heshiiskani qasabaa ka dhigi doonaa, 40 milyan waa bixi doonaa oo diyaar ayaa la nahnay. Laakiin Manchester United 40 milyan hadday u baahan tahay, because ciyaaryahan ayaa hadda kaga fadhiyo. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa laga rabaa inay ciyaartooyda kala dirto Jadon Sancho oo lala xiriirinayo Roma, lacag 20 milyan ah. Sidoo kale Garnacho kaleeto naftigiisa xala lagu baahan yahay. Antony kaleeto isa Real Betis inuu ku laabto waa suurtagal, naftigiisa xaggaas inuu aado. Waxyaabahaas Manchester United inay xaliso saddexdan gudbayaasha, maadaama Rashford uu ismaamuliyey. Rashford naftigiisa weerar uu ku qaado Manchester United. Wuxuu dhahay Manchester United lagama yaabo inuu toosto taagan yahay. Arsenalna haddaba kasii daran tahayba, tiiba horeeto tanaan ka daran oo taagan yahay. Marka waxaasoo dhan isbahaysanayaan ciyaartooyda iyo Manchester u baahan tahay. Manchester United sida caadiyan hadda waxay u maleysaa kuwo ishubeynayo, maadaama ay soo qaateen daafac striker aad u tayo wanaagsan oo sidoo kale daafacoodana uu fiican yahay, qadkooda dhexo ayay u baahan yahaan. Baleba hadday keenaan wax badan ayuu ka caawi doonaa. Naadigii Tottenham ahaa waxay doonteen Olmo. Olmo ayay doonteen. Barcelona waxay taagan tahay haddaa Olmo aa rabtiin 80 milyan miiska iska soo saara. Marka 69 ila ordeysa ee naadigii Tottenham ahaa. Tottenham suuqa gal ee bilowdo hadda orda kugu jirtaa. Sidoo kaleeto ciyaartoy badan lala xiriirinaya Tottenham, laakiin Dani Olmo Barcelona ma bixi doontaa oo ma iska diri doontaa oo 60kaas milyan Tottenham la ordeysa ma qaadan doontaa? Wararkaasna waa la isweydiinayaa. Dhanka kaleeto wararka xanta ah oo suuqa xanta ah waxaa leeyahay Ibrahim Konate, Chelsea iyo Barcelona ayaa ilgooni ku hayaba iyo Real Madridba. 50 milyan ayaa Liverpool ayay diyaar tahay leeyahay. Ciddii keenta 50kaas milyan wayna qaadan doontaa, waana ku kala bixi doontaa lacagtaasi 50, maadaama hadda ay soo qaateen Giovanni Leoni, Marco Wehan ee wadada kusoo jiro. Waxay u muuqataa Barcelona iyo Chelsea iyo Real Madrid mid ciyaartoyda lacagtiisa ay qaadan karaan. Marka hore waxaa loo xaminayay qandaraaska hadduu dhamaado inuu Real Madrid ku biiri doono si free ah. Hadda Liverpool waxay taagan tahay suuqaaba kusoo dhigay 50ka milyanba ayaa ka faa'iido ahba, maadaama qandaraaskiisa uu ku gaarsan yahay hal saneeto. Liverpool waxay diyaar u tahay in ciyaaryahankan ay iska iibiso. So ninkii Darwin Núñez ahaane naadigii Brasiska laba goola ku tuurtay, laba gool ku tuurtay. Oday wuxuu taagan waa idinka maarmaya, Liverpool hore u socda. Dhanka Liverpool Isaaq Gudoodsi uu sameeyey, wuxuu taagan yahay aniga naadigan haddaan kusoo biirayo waxaa u baahanahay Liverpool oo kaliya inaan ku biiro. Newcastle wuxuu u sheegay ciyaarta Aston Villa inuusan ciyaarinin. Roman wuxuu taagan yahay ciyaarta Aston Villa maahane, tan Liverpool xitaa ma ciyaari doono. Marka Newcastle waxay taagan tahay ganaax ayaan duldhigi doonaa oo ciyaartooyga haddii lacal oo ku biiro xitaa Liverpool xitaa ganaaxaasi loo, maadaama uu naadiga ka diiday inuu kulanka uu safto, ganaaxaas uu daba soco doono xitaa haddii uu ku biiro. Marka qoortaa laiskugu jiraa. Mushaarkiisa xitaa Newcastle ma siin inay dheheen, maadaama uu diiday inuu caalamiintada kusoo laabto uu naadigana kusoo biiro. Marka Arne Slot naftigiisa maanta wareysigiisa qayb kamid ah haddaa soo qaadan, wuxuu dhahay maadaama aan soo qaadan hadaaye, laakiin qayb kamid ah haddaa soo qaadan, wuxuu taagan yahay Liverpool maadaama kubadda ay haystaan 10% waaye, laakiin kubadda markay haysanin 8%, waxaan u baahannahay micnaha 10% inaan kubadda haysano, 10% markaan kubadda haysan inaan noqono mar walba naadi complete inaan noqono. Waxaa laga weydiiyey sidoo kaleeta aan ka iloobi hadaaye.
Aan ku sheegay waxay ahayd diyaar ma u tihiin loolanka Premier League? Wuxuu dhahay aniga niyo baddaas ha igelinina oo dhahay waxaa dahab oo dhahay hal mar hore hadaa qaaday dahab waa hadaa kusii celisidna kaba sii macbo, laakiin anaga loolanka mar walba qeybaha ka nahno, laakiin hadda orod naguma furno, mar walba 100% diyaara u nahno taagan yahay Premier League, maadaama hadda uu soo laabtay. Walow waa ogtiin naadi Liverpool ay u furi doonaa maalinta berita ah oo ay kulamada soo socdo, sababtoo ah kulan xiise leh ayaa ciyaari doona oo naadiga Bournemouth la ciyaari doona, Anfield lagu soo dhawi doono. Ninkii Romero ahaana waxaa lagu gacan haytinayaa naadiga Real Madrid ah. Waxaa leeyahay Real Madrid Romero ayay ku gacan haytinaysaa maadaama ay u baahan tahay difaac dheeraadi ah, laakiin Real Madrid waxaa la sheegayaa inaysan sidoo kaleeto aysan suuqa geli doonin. Wararkaasi xan un bay noqon doonaan. Real Madrid maadaama hadda leeyahay daafic u baahan tahay, Ibrahim Konate free ku qaata leeyahay, marka waxyaabahaasna isbiirsanayo ma suurtagal baa, taasna macquul miya? Laakiin lamaha macquul waa wararkaas, waa iska xan oo kaliya. Sidoo kaleeto akhbaaraadka ugu dambeeyay intaas waaye. Haddiiba nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii horta kumaastala joogkaaga mahadsanid.